Assalaamu calaykum. Waxaad nagala socotaa kanaalkeena YouTube ee Shukri Sunshine Linguistic Institute. Waa 7da bisha sideedaad 2025-ta. Waxaan ku guda jirnaa barashada luuqadda English ama English grammarka. Grammarka English marka lagu leeyahay, waxaa lagala jeedaa qaacidada luuqadda Ingiriisiga. Hore waxaan usoo qaadanay nouns, annaga oo soo sheegnay ilaa 11 qeybood oo u kala baxa. Si aad si fiican ugu kala fahantid, maantay toole waxaan qaadanaynaa laba qeybood: common nouns iyo proper nouns ayaan qaadanaynaa. Common nouns iyo proper nouns aad bay iskugu dhow yihiin, waana wax si cad loo kala bixin karaa. Marka si aad u fahantid, dhexda ayaan kaaga kala hariiqay. Intana common nouns aan kugu qoray, intana proper nouns aan kugu qoray. Common noun marka lagu leeyahay, waxaa waaye wax guud ama generic way. Haddaan dhaha man, nin haddaan dhaha, waa ereyo guud way. Proper nouns marka loo imaado, Xasan haddaan dhaha, waa hal qofaan kala joodaa, waa specific, waa hal shay ayaad kala joodaa wey. Marka macnaha, marka man waa nin, laakiin Xasan waxa weeye nin asagaba, laakiin labadaba waxay magacaabayaan nin. Laakiin ka markaan dhaha nin iyo markaan dhaha Xasan, Xasan baan la joodnaayo, nin kasta ma wadanay, Xasan bisaan wadanaa markaas. Okay, city, magaalo. Magaalada ka hadlaysa cid garanaysa ma jirto. "I visited the city" darad wax macnaa ma samaynaysa, magaalo unbaad sheegtay. Laakiin haddaa dhahda "I visited Muqdisho", Muqdishoan tagi, magaaladaa tagtay waa specific, waana Muqdisho. So lady, dumar ama haweeney haddaa dhahdo iyo haddaa Shamsa dhahdo, Shamso waa dumar, yes, waa magac dumar Shamso. Laakiin lady markaa dhahdo waa magac guud, haween. Shamso waa hiblaayo adigoo dhacma. Marka proper nounsaga wax ay ku kala yihiin aan kuu sheego. Proper nounsaga xarafka ugu horeeya always waa capital letter. Haddaa inta u fiirsatid, always waa capital letter. Yani waxa waaye xarafka ugu horeeya waa la weyneeyaa. Magaala magacawdiya, qof magacii sheegtiya, all of them waxaa waaye capital letters ayaad ugu bilaabaysaa. Jumlooyin yar yar aan qaadana si aad igula fahantaan. My doctor is kind. Dhakhtarkaygu waa dhakhtar naxariis badan. Kind, naxariis wa. Laakiin markaad dhihi rabto Dr Xasan, haddaa specific noqoto, "Dr Xasan is kind." Dr Xasan waa nin jilicsan wey. Jilicsan waxaan ka wadaa naxariis badan. Okay, Dr Xasan is kind. I have visited the capital city. Haddaa intu fiirsid marka, Dr Xasan capital letter ay ka bilaabanaya labadaba, ila maxaa yeelay waa proper noun. Okay, I have visited the capital city of Somalia. Waxaan u martiyey magaala madaxda Soomaaliya. City aad dhahday, magacaad sheegtay ma jirto marka, ama capital city aad dhahday, magacaad sheegtay ma jirto. So capital letter waxaad ka dhigi ma jirto meesha. Haddaa inta u imaadid, I have visited Mogadishu. So Mogadishu M-ta waa weyneyne, maxaa isku qori? Capital letter. Cashirkeenu maanta intaan ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.